Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba wareegi mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada arday casharkeennii, casharadeenii ka baro hawada ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa casharadeenii maadada sayniska ee fasalka shanaad. Waxaana idiin dhigaya anigoo ah macalin Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Maantana casharkeenna saynisku wuxuu ka bilaabmayaa casharka 14aad oo ah cutubka shanaad ee beeraha. Arday, waa inaad diyaarsataan bugaagtiina aad kala socotaan casharadeenna. Buuggiina sayniska ee fasalka shanaad waxaad ka helaysaan casharadeennan ama cutubkan wuxuu ka bilaabmayaa bogga 100, bogga 84aad ilaa wuxuu soconayaa 103. Marka insha Allah halkaasa casharkeenu maanta ka bilaabmaya, cutubka shanaad ee beeraha. Cutubkan shanaad ee aynu bilaabayno ee loo yaqaano beeraha, ujeedooyinka aynu u baranayno. Dhammaadka cutubkan ardaydu waa inay awoodaan in ay sharaxaan, dabaqaan oo ay ka wada sheekaystaan cinwaan hoosaadyadan. Tusaale ahaan, waa inay ardaydu qeexaan qeexidda beeraha. Waa inaad qeexdaa beer maxaa looga jeedaa. Waa ujeedooyinka laynaga doonayo markaynu cutubkan dhammayno inaynu qeexno beeraha. Waxaa kaloo laynaga doonayaa noocyada beeraha. Noocyada beeraha oo tusaale ahaan ay ka mid tahay beer midhood iyo beer xoolaad iyo beer shiniyeed iyo beer kalluuneed. Afartaasaa loo qaybiyaa ama loo yaqaanaa noocyada beeraha. Marka mid walba waynu dhex geli doonaayo, bal mid kasta dee waxa la beeranaya iyo beerta waxa lagu dhaqaya iyo ayay sida magacooduba sheegayaan waynu kala fahmaynaayo. Dee beer midhood waa beer laga beerayo ama la beeranayo midho kala duwan lasoo saarayo. Dee beer xoolaad iyadana waxaa la dhaqanayaa xoolaheennii noolaa sida geelii, adhigii iyo loodii, waa beer xoolaad. Beer shiniyeed, shinnida lafteeda ayaa ka mid a haddii la dhaqdo inay ka ayaa soo gelaysa qaybaha ama noocyada beeraha, oo waxaa jirta beer shiniyeed. Waxa kale oo la beeran karaa kalluunka, waxaana loo yaqaanaa beeraha lagu dhaqdo beer kalluuneed. Marka afartaasaa loo qaybiyaa beeraha. Waxaa kale oo laynaga doonayaa inaynu sharaxno maalgelinta beeraha. Maalgelin marka lasoo hadal qaado waxa weeyaan in maal fara badan iyo hanti fara badan dee aynu gelinno beerihii, dee si aynu u soo saarno midho iyo waxyaabaha kala duwan ee beeraha laga soo saaro oo faa'iido badan inoo leh. Waa inaynu maal u hurnaa oo aynu wakhti u hurnaa oo aynu maskax gelinaa beeraha, dee si ay inoogu soo go'aan markaa muxuu ahaye dalag faa'iido inoo leh oo aynu kaga maarmi karno inaynu mar walba cuntooyin iyo waxyaabo kala duwan aynu kala soo degno ama aynu ka soo dhoofsanno dibadda. Waa inaynu beeraheenna dee maalgelin aynu maalgelinaa. Taasoo kale ayay noqonaysaa markaa maalgelintu in hanti la geliyo beerihii. Noocyada xoolaha ayaynu iyadana kaga hadli doonaa cutubkeennan, xoolaha iyo noocyadooda kala duwan ee aynu dhaqanno. Innagu Jamhuuriyadda Somaliland xoolaha ugu caansan aynu dhaqanno waxaa ka mid a dee waxaa ka mid a geelii, waxaa ka mid a lo'dii iyo adhigii ayaa ka mid a xoolaha ugu muxuu ahaa caansan ee aynu xoolaha aynu dhaqanno. Waxaa kaloo laynaga doonaya dhammaadka cutubkan daaqista xoolaha, daaqgeynta, dee inaynu xoolaheennii geyno had iyo jeer meelaha doogga qoyan iyo biyaha leh si ay dee xoolihii ay ugu naaxaan.
Oo ay dee calaf waxtaru leh u helaan. Wax soo saarka xoolaha ayaynu kaga hadli doonaa cutubkeenna. Wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka xoolahana waxaa ka mid ah xoolihii maxaynu u dhaqanaynaa? Waa xoolihii markaynu dhaqanno ee aynu si fiican u daajinno ama aynu u daaq geyno, dee wax soo saarka ay xooluhu soo saarayaan waxaa ka mid ah inaynu ka helno, tusaale ahaan, hilib inaynu ka helno, inaynu caano ka helno, in aynu subag ka helno, in aynu harag ka helno, oo iyaguna noqonaysa waxyaabaha xoolaha ay soo saaraan ee ayna siiyaan markaynu dhaqanno. Haddaba chapter cutubkeenna shanaad qaybtiisa koowaad ayaa waxay nooga bilaabmaysaa qeexidda beeraha. Maadaama oo cutubkeennu ku saabsan yahay beeraha, marka ugu horraysa waa in aynu qeexnaa waa maxay beeri. Haddaba wax beerashada waxaa laga yaabaa inaad u taqaano tabcashada beeraha oo keliya. In beeraha la qoto oo midho kala duwan uun lagala soo baxo ayaa laga yaabaa inay dad badani u yaqaanaan beerashada. Hase yeeshee marka si cilmi ah ama si saynis ahaan looga hadlayo wax beerashada, waxaa lagu sharaxaa tabcashada beeraha, dhaqashada xoolaha, dhaqashada shinnida, dhaqashada digaagga iyo dhaqashada kalluunka. Intaas ayaa lagu qeexaa beer. Marka haddii lagu weydiiyo waa maxay macnaha ereyga beer, waxaynu odhanaynaa beeri waa tabcashada beeraha, dhaqashada xoolaha, dhaqashada shinnida, dhaqashada digaagga iyo dhaqashada kalluunka. Intaasaa lagu qeexaa beeraha, oo kuma koobna oo keliya wax beerashadu ama beeruhu keliya in midho kala duwan iyo khudrad iyo firiley kala duwan uun in lagala soo baxo dhulka, ee in dhaqashadii xoolaha iyo dhaqashadii shinnida iyo digaaggii iyo kuwaasoo dhan baa sidaynu ku qeexnay soo gelaya. Wax beerashadu haddaba waxay ka mid tahay, in wax la beertaa waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu aadamigu ku howlan yahay adduunyada meel kasta. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay aadamuhu ay ku howlan yihiin waa wax beerashadaa kala duwanaynu soo sheegnay. Nolosha aadamiga dhammaanteed waxa ay ku tiirsan tahay maxsuullada beeraha. Maxsuullada beeraha waxaynu leenahay noloshii aadamiga oo dhan baa waxay ku tiirsan tahay, ku xidhan tahayba waxyaabaha ka soo baxa wax beerashada, ama ha noqoto dalag iyo midho la beerayo, ama ha noqoto xoolo la dhaqayo oo kala duwan, digaag, kalluun. Dhammaan nolosheeniibaa waxay ku xidhan tahayba waxa maxsuullada iyo waxa ka soo go'a ama ka soo baxa beerashada, wax beerashada. Wax kasta oo aynu cunnaa, wax kasta, cunto kasta oo aynu cunnaa waxay ka yimaadaan cuntooyinka kala duwan ee aynu cunnaa dhammaantood waxay ka yimaadaan beeraha. Tusaale, hilibka aynu cunno, caanaha aynu cabno, khudaarta cagaaran, khudradaha kala duwan, midhaha iyo saliidda ayaa waxay tusaale u yihiin waxyaabaha ugu caansan ee aynu isticmaalno. Dhammaantoodna waxay ka yimaadaan beeraha. Cutubka shanaad qaybtiisa labaad, noocyada beeraha. Noocyada beeraha, sidaynu bilowgaba ku sheegnay, beeraha waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Kow waa beer midhood, laba beer xoolaad, saddex beer shiniyeed, afar beer kalluuneed. Afartaa nooc ee ah qaybaha loo qaybiyo beeraha, qaybaha loo qaybiyo beeraha ayaa mid mid aynu uga hadlaynaa, mid walba aynu dhex gelaynaa. Markaa kow waxay inoo bilaabmaysaa beer midhood. Marka la yidhi magaceeda beer midhood, Ardaygu wuxuu markiiba sii fahmayaa in beeraha noocan ah dee laga soo saarayo ama laga beerayo midho kala duwan, midho kala duwan. Marka midhihii kala duwanaa waxaa ka mid ah qudraddii kala duwanayd. Dee waxaa kaloo soo geli karaa firileydii sida galeydii, digirtii, hadhuurhkii, oo kuwaasi waa firiley baa la yidhahdaa. Qaar kalena midhaha khudradda ah sida babaygii, liin macaantii, saytuunkii ayaa laga soo saaraya. Waayahay, beer midhood. Beer midhood waa beerta ay ka baxaan midhaha kala duwan. Waa maxay beer midhood? Beer midhood waa beerta ay ka baxaan midhaha kala duwan. Waa beer sanadka oo dhan la beerto, waxaana la isticmaalaa ceelasha biyaha. Marka beer midhoodda lafteeda ayaa waxaa loo qaybin karaa laba qayboodoo tan aynu iminka culayska saarayna aynu ka hadlaynaa waa kuwa biyaha aynu ku waraabino ee ceelasha leh iyo berkadaha loo qodo. Qaar kalea beer roobaad bay noqon karaan beer midhoodyadiiyo qaar ku baxa uun roobka oo iyagu la beero xilli wakhtiyeysan oo xilliga roobku dee da'ayo dee midho ku baxaan, midhaha ku baxa. Markaa beer biyood iyo beer roobaad bay kala noqon karaan. Markaa tan sanadka oo dhan la beeraa waa kuwa isticmaala ceelasha biyaha. Waxyaabaha laga beero waxaa ka mid ah liinta. Beer midhoodka waxyaabahay soo saarta ee ka soo go'a maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah liinta, babaayga, khudaarta kala duwan iyo wixii la mid ah. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka beer midhoodku? Faa'iidooyinka beer midhoodka, kow, waxaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda haddii si wanaagsan looga shaqeeyo inay leedahay kow, wax soo saar fara badan, inay soo saari karto midho fara badan. Haye, qodobka labaad, midho tayo leh oo macaan ayaa laga beeraa. Midhaha kala duwan inay soo sheegnay sida babaygii, liinihii kala duwanaa, saytuunkii, khudaartii iyo sida baradhadii, basashii, kaabajkii, midho tayo leh oo macaan ayaa laga beeraa. Saddex, macaash fara badan ayaa laga helaa marka laga ganacsado. Marka haddaad si wanaagsan beertii looga shaqeeyo oo ay midho fara badani soo go'aan, dee macaash iyo ganacsi bay gelaysaayo macaash fara badan baa laga helaa. Dadka magaalada ku nool ayaa aad u isticmaala sida liinta, babayga, saytuunka iyo xabxabka. Waa waxyaa midhaha kala duwan ee ka soo go'a beer midhoodyada. Markaa faa'iidooyinka beer midhoodka maxaa ka mid ah? Inay leedahay wax soo saar fara badan, inay soo saarto midho tayo leh, in laga heli karo macaash iyo laga ganacsan karo midhaha laga beerto ama ka soo go'a beer midhoodka. Inta haddaan kaga imaado beer midhood, laba, beer xoolaad. Sida iyaduna magaceeduba sheegayo, waxaa la beerayaa ama la dhaqanayaa xoolihii kala duwanaa. Marka dad beer xoolaad maqasho, waxaa la dhaqayaa xoolo sida geelii, lo'dii, adhigii, digaaggii iyo wax lamidkaa. Dhaqashada xooluhu waa shaqo si ballaadhan ay beeraley badani ugu adeegsato meelo kala duwan oo dunida ah. Beeralaydu waxay ku dhaqdaan xoolaha ay waxay dhaqdaan ama ay ku dhaqdaan xoolaha ay ka midka yihiin lo'da, adhiga, digaagga iyo geela beerahooda dhexdooda. Xoolahaas kala duwan ayaa ay ku dhaqdaan beerahooda. Waxaa jira laba hab oo xoolaha loo dhaqdo. Haddaba laba hab oo xoolaha loo dhaqo ayaa jira inta badan. Dhaqashada xoolaha ee beeraha dhexdooda. Dadkii waxay isku dhex wadaan qoladani, xoolihiina way dhaqanayaan, beerihiina dhinac bay ka wataan. Marka Wax beerasho waa laba beerood ba iskale, waa beerashadii midhaha. Midhihiina dhulka way ka beeranayaanoo beeray leeyihin ay midho ka soo saaraan, xoolihiina way ku dhex dhaqayaan. Inta badan nooca dhaqashada ee habkan ah xoolo badan lama dhaqayo, xoolo aanay tiradooda badnayn ayaa lagu dhex dhaqayaa, seerooyin ama sagarooyin yaryar oo xidhan. Nidaamka laysku labadaa beerood la wada isticmaalayo, xoolihii iyo midhihii, ayaa la dhaqashada xoolaha ee beeraha dhexdooda, gaar ahaan meelo xadidan oo lagu dhaqayo sida seerayaasha, sagarooyinka. Waa meelo dayran oo xidhan seerayaasha iyo sagarooyinku, iyo meelaha la degan yahay ee maguurtada ah. Waa dad aan reer guura ahayn oo meel deegaan degan oo aan guurguurin ayaa habkan isticmaala dhaqashada xoolaha ee beeraha dhexdooda. Iyo habka labaad oo ah dhaqashada xoolaha ee habka reer guuraanimada ah. Markaa qoladan xoolaha dhaqanaysa reer guuraaga ahi iyagu inta badan beero ma tabcadaan, wayba guurguurayaanoo mar walba waxay u guuraan meesha biyo iyo baad ay xooluhu ka helayaan, ay daaq wanaagsan ka helayaan, biyo wanaagsanna ka helayaan, ayuunbay xoolaha u raraanoo xoolo tiro badanna way dhaqdaan. Dhaqashada xoolaha ee habka reer guuraanimada ah, habka reer guuraanimada dadku waxay ku dhaqdaan xoolo aad u tiro badan. Reer guuraagu si madax bannaan ayay hadba ugu guuraan meel, iyaga oo u guuraya meelo kale. Meel bay ka guurayaan oo meel kale u guurayaan, iyaga oo raadsanaya deegaano ka daaqsin fiican kii ay ka guurayeen. Soomaalida badankoodu waxa ay si weyn ugu howlan yihiin habkan reer guuraanimada ee dhaqashada xoolaha. Soomaalideennu ama waddankeenna Somalilandba, inkastood moodo inay imika soo yaraanayso, waxay dadkeennu u badnaan jireen dad reer guuraa ah oo mar walba xoolahooda u rara ama geeya meesha daaq iyo biyo fiican leh. Soomaaliduna saasay u badnayd. Si ay beeralaydu ugu guulaysato howlahooda, waa inay tixgeliyaan qodobadan soo socda. Si beeralayda dhaqanaysa xooluhu ay xoolahoogu dee faa'iido badan ugu yeeshaan, waa inay ka taxadaraan qodobadan soo socda. Kow, ba na xagga nabadgelyada, oo xooluhu waxay leeyihiin dee cadow fara badan oo waxaa ku dhici karta in tuugo in la xado. Waxa kale oo ku iman karta weeraro kaga imanaya xayawaanada halista ah ee waxyeelo badan u geysan kara. Dee markaa waa in nabadgelyadooda la sugaa xoolihii markaad dhaqanayso. Waa in la hubiyaa inay xooluhu ka nabad galaan tuugada ama weerarka cadowyada kale ee waxyeeleeya ee halista u ah. Dee inay ka nabad galaan waa in laga ilaaliyaa oo laga hubiyaa. Ta quudinta, mar haddaad doonaysa inaad xoolo dhaqato, waa inaad sugtaa nabadgelyadooda. Ta'da ama qodobka labaadna, xaggii quudinta iyo waxsiintoodii, dee waa in xil la iska saaraa oo xoolihii dee waxay biyahay cabayeen iyo doogii iyo calafkii ay cunayeenba, dee waa in xil weyn la iska saaraayo. Waa in xoolaha si fiican loogu quudiyaa daaq nafaqaysan iyo biyo nadiif ah, iyo biyo nadiif ah. Ja, daryeelka caafimaadka. Dee xooluhu sida bani aadamka ayay xanuunsadaan oo cudurro kala duwan ayaa ku dhaca. Dee waa in la daryeelaa caafimaadka oo dulinada kala duwan iyo xanuunada kala duwan ee ku dhacaya waa in si wanaagsan looga daweeyaa. Markaa beerooluhu waa inuu uga baadhaa xoolihiisa si caadiya calaamadaha dulinada xoolaha iyo cudurrada kale ee ku dhaca dee xoolaha. Waa in had iyo jeer laga warhayaa caafimaadkooda, dulinada kala duwan ee ku dhalanaya. Markaa daryeel caafimaad bay u baahan yihiin.
Qofka xoolo dhaqatada ahi waa inuu la tashadaa dhakhtarka xoolaha haddii uu kala kulmo dhibaatooyin. Dee waa in xoolihii la dhakhtariyaayo, dhakhtar loogu yeedhaayo haddii xanuuno kala duwan ay dhex galaan oo aad dareento inuu xoolihii ay xanuunsanayaan, ilaan wax soo saarkoodii iyo faa'iidadii aad ka rabtayba hoos bay u wada dhacaysaa hadday xoolihiina xanuunsanayaane. Waa in qofka xoolo dhaqatada ahi inuu la tashado dhakhaatiirta xoolaha haddii uu dee kala kulmo xoolihiisii dhibaatooyin ama uu dareemo xanuuno ku dhex faafaya. Daryeelka xerada xooluhu dee waxaa loo sameeyaa xerooyin lagu xareeyo oo dee lagaga ilaa oo dee xerada ujeedooyinkeeda waxaa ka mid a inay dugsi u noqoto, inay dee waxyaabihii cadowga haye soo weerarayey uga noqoto dayr. Haddaba xeraduna dee lafteedu waxay u baahan tahay daryeelo, dee caafimaadkii bay soo gelaysaa. Beerooluhu waa inuu si weyn u ilaaliyaa xerada xoolihiisa. Xeradu waa inay nadiif ahaataa oo la xaadhaa oo la nadiifiyaa, si fiicanna ugu filan tahay xoolaha si ay ugu nastaan. Oo waa inaan xero cidhiidhi iyo ku noqon xoolihii, xero ay ku nafisi karaan oo ay ku nasan karaan waa inay noqotaa. Waa inay wixii dee diga ah ay xooluhu dhigaan ee qashinana dee laga nadiifiyaayo, xeradii dee ay nadiif ahaataa. Dee haddii kale waxaa ka dhalan kara xanuuno iyo dee ayaa ku dhici kara xoolihii. Halkaa waxaynu ku arkaynaa sawirkaas xoolo kala duwan oo la xanaanaynayo. Qof mar waxa uu siinaya, qof baa wuxuu siinayaa xoolihiisa doog ama daaq iyo biyo ayuu siinayaa oo ugu shubayaa weelka aynu arkayno. Mid kale ayaa isaguna xoolihiisa waxau ka baadhayaa dee dulinada xoolaha soo weerara ee dee waxyeelaynaya. Iyo waxaynu arkaynaa sawirada kale, sawirna waxaynu arkaynaa xero dee si wanaagsan ama meel ay ku nasanayaan xooluhu oo hadhna loo sameeyey oo ay xoolihii dee ay ku jiraan. Waxqabadka koowaad haddaba, booqo beer xoolaha lagu dhaqdo oo u fiirso habka loo quudiyo. Bal waxaad isku daydaa inaad booqato qof xoolaha xoolo dhaqda ama beer xoolaha lagu dhaqdo oo u fiirso bal habka loo quudiyo. Ma calaf loo beeray iyo doog loo beeray iyo caleen loo beeray baa lagu quudiyaa? Ma dhulka ayay daaqaan oo seero ayay daaqaan? Habka loo quudiyo bal u fiirso. Bal xeradooda indha indheeyo u fiirso. Ka wada dooda beerwadaha, bal weydiiyo ka dooda sida uu u maamulo daryeelka caafimaadka xoolihiisa. Oo dee weydii bal haddii aad xanuuna ay ku dhacaan xoolaha, sida u daryeeshaa xoolahaaga. La falaqee beerwadaha oo kala dood sida uu adeegsado maxsuulka xoolihiisa. Xoolaha waxa ka soo baxa oo ay hilibkii iyo caanihii iyo haraggii iyo ay ka midka yihiin, bal siduu u adeegsado iyo deegtaana bal su'aalo ka weydii. Ma waxa u adeegsadaa maxsuulkooda si uu ugu noolaado mise iib ahaan? Dee waxaa loo jeedaa, xoolahan ma wuxuu u dhaqdaa ganacsi ahaan mise inuu isaga un ay ku filaadaan oo uu ku noolaado ayuu u dhaqaa? Waayahay, maanta oo aynu kaga soo hadalnay beeraha oo aynu soo qeexnay beeri maxay tahay iyo noocyada beeraha oo aynu ka soo qaadanay beer midhood iyo beer xoolaad. Casharkeennii maanta halkaasaan ku joojinayaa intaynu iskugu imanayno casharkan ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.